Wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Ambasador Maxamuud Aadan Jaamac Galaal, oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay gurigiisa uu ka degan yahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaana muranka ka dhex taagan xisbiyada qaranka iyo xukuumadda, qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo baarlamanka, iyo weliba sidoo kale xanafta doorashada oo muddooyinkii u dambeysay dib loogu soo celcelinayey. Egas wasiir Galaal waxa uu sheegay inay komishanka doorashooyinka qaranku ay guteen waajibaadkoodii shaqo ee loo xilsaaray, wuxuuna xisbiyada qaranka ugu baaqay inaan lagu marmarsoon komishanka, balse loo baahan yahay in laga heshiiyo qodobada hortaagan inay doorashooyinku qabsoomaan.
Gar Ilaahay bay taqaanaaye, guddida commishinka doorashooyinka ceebka saliim baanu arkaa. Waxaanu arkaa dad muwaadiniina oo waddankooda hawl adag u qabtay. Doorashadii ugu ballaadhnayd taariikhda Somaliland iyo diiwaangelintii iyay hirgeliyeen. 1600 in ka badan goobood iyay diiwaangelinta iyo shaqadoodu ka socotay. Aad iyo aad baan sida ay hawshaa u qabteen ugu kalsoonahay. Waxa weeyaan dad aamina aynu hawshaa u egmanay oo inoo dhaartay. Waxaan odhan lahaa waxaanay inaga mudnayn eed iyo xujo aynu ka dayno, xishmad iyo mahadnaq bay inaga mudan yihiin. Waxaan kaloo intaa ku darayaa, doorashooyinka adduunka meel kastaba ha jirtee, muran baa goobo iyo sanaaduuq ka dhaca meel kasta. Maraykan, dowladaha hormaray ugu waaweyn, muranku wuu ka dhacaa goobaha. Waxa laakiin isweydiin leh, goobaha uu ka dhacay iyo doorashada guud, tirada guud ee doorashada, goobahaasi saamayn ma ku yeelanayaan siday innaga teenii dhacday? Haddaanay saamayn ku yeelanayn oo faraqa labada xisbi ee kowda iyo labada ku jiraa aada u weyn yahay, dee doorashadii sidii teennii xor iyo xalaal bay noqonaysaa. Waxa weeyaan beesha caalamku way arkaysay doorashadeenna, aad iyo aad baa laynoo majeertay. Inaynu inagu iska ciidayno libinteennii iyo guusheennii waxaanu arkaa wax aad innaga inoogu xun. Horta doorasho wakhtigeedii dhacaysa ma jirto. Hadalladan laga leeyahay madaxweyne adigaa ka mas-uula doorashadii, doorashada samee, waa waxaan la yidhaahdo political theatre ama riwaayad siyaasadeed dadweynaha loo matelayo. Doorasho dhici kartaa ma jirto. Sababtuna waxa weeyaan doorashadu qabanqaabo 10 bilooda iyo farsamo dejin iyay u baahan tahay. Iminka waxaynu ku jiraa bishii 11aad baynu gelaynaa. Haddii iminka maantada ay wada heshiiyaan oo wax walba oo xidhan, saami qaybsiga, wixii laysku hayay oo dhan, haddii maanta laga heshiiyo oo hawshaa loo diro, ka gaadhsiin maayaan bisha sagaalaad ee sanadka dambe iyo marka qabanqaabada iyo farsamadaa lagu daro ay gaadhaysaa. Sidaa daraaddeed, mar hadday bishaa sagaalaad gaadhayso, guddida doorashadana mandatekoodii wuxuu ku eg yahay bisha 11aad. Dee bil iyo bar miyay ku samayn karaan doorasho, deploymentkii iyo logisticskii iyo wax kastaba leh? Doorasho dhacaysaa ma jirto. Dadka aynu ciyaarta ka dayno iyo hadallada aan loo baahnayn, aynu ka fakero sidii ha dhowto guddi kaloo doorasho a imanaysa marka tan wakhtigeedu dhaco, inagoo aan degdegaynin oo baaraan degnay oo hawsheennii wadana, wax kastoo maqan aynu iminka ka sii shaqayno. Guddidaa iminka joogtana intaa muddada haynala sii shaqayso, aynu isu soo dhowaano. Guddoomiyaha, guddoomiyeyaasha xisbiga mucaaradka iyo madaxweynuhuba waa odayaashii iyo talaqabeenkii qaranka. Bulshada iyo mujtamacu wuxuu doonayaa inay isu soo dhowaadaan, in is-eedayntan iyo hadalkan dhiifta leh ee kor loo dhigayo layska daayo. Marka aniguna taasaan ku raacsanahay. Nin baa yidhi, nin hadday ciradu taabato oo talada loo dhiibo, 70 goor baa wixii tegay la dhaafaa. Waxaan leeyahay mas-uuliyiinta ugu waaweyn ee qaranka in ay wixii tegay dhaafaan, national unitygeenna iyo midnimadeenna iyo wadajirkeenna in la ilaaliyo oo aynu taa ka shaqayno. Ninkii la odhan jiray Cali Dhuux baa beri yidhi, dhankan ka hadlay waa kaa qamaan dhaafay hadalkii. Waxaan u malaynayaa asxaabta mucaaradku hadalkii madaxweynaha iyo war-saxaafadeedka aad sheegaysaa dhan buu ka weydaartay.
Runtii waxaan u arkaa wax aada u la yaab leh in maanta la yidhaahdo madaxweynaha marba loogu baaqo. Iska caaday noqotay in madaxweynaha marba loogu baaqo xanaftii doorashada dawee, oo xanaftii doorashada lagaa doonaya inaad daweysid. Waxaa isweydiin leh, xanafta doorashadu waa maxay, maxayse ka timi? Anigu waxaan u arkaa xanafta doorashadu, dadna wada og yahay, inay tahay samriwaa. Samriwaagaasina xagguu ka yimi? Samriwaagaasi wuxuu ka yimi khudbaddii Ambasador ee guddoomiyaha xisbiga Waddani iyuu ka yimi. Khudbaddaa nuxurkeedu wuxuu ahaa: waa layna dhacay, gacanku rimis bay doorashadu ahayd, laakiin qarankaanu tanaasulayaa oo u tudhaya. Nin baa yidhi, miidaan la yimi oo shirkii madanta loo joogo, miidaan la yimi oo shirkii madasha loo joogo, murti baa lagu hadlaa ama se waa laga maqnaadaa. Habeenkaa murtidii guddoomiye Cabdiraxmaan looga baahnaa lagama helin. Maaha arrin waa nala dhacay, waa nala dhacay arrin looga fadhiyey guddoomiye la doonayo dadkiisa iyo taageerayaashiisa inuu samirsiiyo maaha. Maaha arrin looga fadhiyey guddoomiye la doonayo berrito inuu isaga ama xisbigiisu hoggaanka dalka qabto. Khudbadaha adduunka meel kastaba tanaasilka marka doorasho dhacdo, muhiimadooda koowaad waxa weeyaan in bulshada lagu mideeyo oo taageerayaasha lagu samirsiiyo. Waa wax ku khasban qofka statesmanka ah ama mas-uulka ah. Marka anigu waxaan u arkaa arrinta inay sidaa xanaftan iyo cudurkan la sheegayaa uu ku yimi. Cudurkanna waxaa daweyn kara ninkii hadalkiisa, hadalkaa guddoomiyaha iyo uurkutaallada iyo aramidan soo noqnoqonaysa ee taageerayaasha Waddani sababa mas-uulu ahaa, isagaana bogsiin karaa. Waxaan ka codsanayaa guddoomiyaha oo ah nin aada u degan inuu arrintaa dib isugu noqdo. Xanaftan doorashadee la sheegaa hadalkiisaa weeyaan.
Sidoo kale ambasadorka mar wax laga weydiiyey buugga uu qoray hogaamiyaha xisbiga Waddani iyo weliba sidoo kale isxulafaysiga waxa loogu yeedhay jeegaanta ayaa waxa uu kaga jawaabay.
Iyo isbahaysiga gaashaanbuur siyaasadeed ceebi kuma jirto. Marka gaashaanbuurtu iyo jeegaantu midna ceeb maaha. Qof jeegaantu waa qof adiga oo kale ah. Mabda' baa lagu kasban karaa, dan baa lagu kasban karaa, siyaabo badan baa lagu kabsan karaa, maaha diin. Waxaan anigu kuu sheegayaa, tan iyo intii Somaliland jirtay waa la isgaashaanbuuraysanayay. Madaxweynihii ugu horreeyey Somaliland, Cabdiraxmaan, waxaa la gaashaanbuuray oo soo saaray beesha anigu aan ka soo jeedo. Intii ka dambaysay qaar dhab libaaxa baa la sheegayay. Gaashaanbuuro badani way jireen. In siyaasadda la gaashaanbuuro ceebi kuma jirto. Tanina maaha ugub. Marka tan yaan qurub xaaraana laga dhigin. Ta kale la leeyahay ma ka gudubnaa? Ha, aynu ka gudubno fikirkii iyo maskaxdii lagaga gudbayey gaashaanbuur, waayo dee arrintii reeruun iyo deegaanuun bay ku soo fadhiisatay. Marka la eego Somaliland, sidii aynu uga gudbaynay iyo shaqadeedii waynu u baahannahay. Horta in buug la qoro oo qof mas-uula oo aqoon la bidayo oo khibrad la bidayo, waayo aragnimo la bidaya, inuu buug qoro oo uu la wadaago bulshada waa wax wanaagsan, waa wax bulshada wax ku soo kordhin karaa. Inaynu yeelanno kayd iyo taariikh iyo tixraac aad iyo aad bay muhiim u tahay. Hase yeeshee dee waxa weeyaan, haddaad siyaasi weliba sida Xirsi ahayd oo aad saaxadda weli ku jirtid, weli ay qoyan tahay xukuumaddii hore aad la shaqaynaysay, taxadir fara badan buu buuggaa qoristiisu u baahan yahay. Taxadirkiina anigu waxaan qabaa buugga in dooraan ka akhristay, markaan akhristay qiimeeyey inuu dhowr meelood oo aad aan uga xumahay uu ku turunturooday. Waxaa jira wax la yidhaahdo moral and ethical boundary, waa xad ama line. Sidee af Soomaaliya waxaynu ka odhan karraa damiiriya? Waxa weeyaan waxa uu khuseeyaa oo uu la takhalluqaa, wuxuu khuseeyaa aaminaadda qofku ku aamino. Qof xaaladayda og oo ama mansab ama Aaminaad kaloo aan ku aaminay, aan xaaladayda ku aaminay, dee isagoo aniga iga oggolaansho qaata mooye inuu arrimahayga baahiyo hadday jiraan, maba jiraan iyaa dadku u badan yahay, laakiin hadday jiraan inuu baahiyo maaha. Markaa arrinta sidaasa aad iyo aad baan uga xumahay. Ta labaad, waan garanayaa paragraafka aad ka hadlayso ee labadii sannadood ee ugu dambaysay marwada iyo taladii ku soo dhowaatay. Anigu taa waxaan u arkaa qarannimada Somaliland inay lafajab u tahay, inay madaxweynihii hore lafajab u tahay, in ay marwadiisii lafajab ku tahay. Marwada nin baa yidhi waxaa jira mashruuc aan la gelin lagana maansoone bushmaha maroorsama ninkii mowqifkaa gala. Waxa may ahayn in ilaa sidaa uu wasiirku hoos u dhaadhaco hadduu wax qorayo. Had iyo goorna dhibaatada markaad saaxaddii ku jirtid, aad siyaasi tahay, haddaad wax qoraysid, dee adigoo wax badan ka taga oo buuggii soo jiidasho yeelan waayo iyo adigoo wax ku daro oo ay dhibaatooyinka iminka jira iyo ay ka dhashaan iyuunbay u dhacdaa. Marka sidaasaan u arkaa.
Ugu dambayntiina waxaa wasiiru dowlihii hore wasaaradda caafimaadku baaq u diray beelaha ay dirirtu ku dhex martay deegaanka Dhumay ee koonfurta gobolka Sool.
Naxariistee Muuse Galaal baa wuxuu yidhi haddii qole inay deeganto iyo daaduf lala maago, marunbaa daliishiyo milgaha laga daboolaaye. Allayle daliilkii, milgihii, marinkii iyo mustaqbalkiinniiba waa laydinka daboolay. Aad iyo aad baanu dhiiggiinnaa uga damqanaynaa oo uu noo dhibayaa. Waxaannu leenahay caqliye caqli ha shaqeeyo. Sidanaad ku waddaan waxa weeyaan ifkana waa ehelku seeg, aakhirana waa ololkii naareed. Waxaan leeyahay ha lagu soo noqdo caqliga fayow. Haddaad maanta hana dishaan, qaar kaloo haybad laa dhiman, inankaagaa dhimanayo, walaalkaagaa dhimanayo. Sidaa ku samra. Ninka nin ka maqan yahayow samir, ninka nimanyaal ka maqan yihiinow samir. Samirka iyaad if iyo aakhire ku liibaanaysaa. Haddii kale mustaqbalkiinnii iyo aayihiinnii idinkaa isjabinaya.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.